Wadamada gartay gobanimadayada, garwaaqsaday xornimo inaan gaaro gooye, gaygii kastee guushayada jecel, abaal guunahban gaarugu hayaa, abaal guunahban, guunahban, abaal guunahban gaarugu hayaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka cusub ee dowladda federaalka Itoobiya dhowaan soo magacowday Somaliland, Ambasador Saciid Maxamed Jibriil. Kulankan madaxweynuhu ku qaabilay safiirka cusub ayaa ujeedadiisu ahayd soo dhoweyn, maadaama safiirku xafiiska safaaradda ku cusub yahay oo dhowaan dowladda federaalka Itoobiya ay usoo magacowday Somaliland. Kulankan ayaa sidoo kale lagu lafaguray wada shaqaynta iyo xidhiirka qotada dheer ee ka dhexeeya dalalka Somaliland iyo Itoobiya ee ku dhisan iskaashiga horumarka ganacsiga, isku socodka, arrimaha nabadgelyada mandaqada Geeska Afrika. Waxaana kulanka madaxweynaha Somaliland ku helinaya agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Dhinaca safiirkana waxaa isagana dhankiisa ku helinay safiirka xogeenka safaaradda Itoobiya ee Somaliland iyo mas-uuliyiin kale. Kulankan madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu ku qaabilay safiirka cusub ee dhowaantan Somaliland usoo magacowday safaaradda ay ku leedahay Somaliland ayaa imanaya xilli ay dhowaantan ahayd markii dowladda federaalka Itoobiya ay safiirkaasi usoo magacowday dalka Somaliland si uu si anba qaado xidhiirka qotada dheer ee ka dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranto, Somnews TV, Hargeysa.